Eedaysan eed culus Cadaanina afhayeenka ONLFna wuxuu sheegay inuu mar walba la safto, marar badan la saftay qowmiyadaha kale markay isleynayeen. Adiguna waddadii baad martay oo Balbaleeti dadkii ku dhintay ee lagu xasuuqay, Allah u naxariistee, 2018, oo weliba si arxandarraa loogu dilay, marka halkaas baad ku eedaysay. Laakiin waxaan maadaamuna goobjoog ahayn oo unan hadda baanaalka inala saarayn, waa eed dhankiina un ka timaaday. Marka I hope inuu iska difaaci doono eediisa. Waxaan u gudbaynaa markan barnaamijkeenan toos usii gelaynaa. Afayeene, mucaaradka dowladda deegaanka Soomaalidu ama dadka ka aragti duwan mar walba qolada haysata meesha, ONLF oo urur gobonimo doona oo muddo badan qori ku halgamaysay oo duurka ku jirtay, iyo dad kale oo siyaasiyiin oo mabaadii qiyam leh oo adag leh oo mar walba kasoo horjeedsada dadka in la xasuuqo, in la tacadiyo, ummaddana aan self discriminationkeedana aan ka gorgortamin oo ummaddana ay ka tishigeeda mar walba jira. Haddana saasay tahay, mar walba ay xaaladdu kululaato ama wax isbedello dhacaan, kurku deegaanka uu ka baxaa ama waxaa la dhihi eed cuno. Inta badan dadku weydiinayo waa maxay dadkan aan gudaha joogin, maxaa Soomaalida kale Geeska Afrika ka dubay Soomaalida dowladda deegaanka Soomaalida oo siyaasiyiinta mucaaradka ee hadlaya ay bannaanka u joogaan baa la isweydiinaya. Marka afayahana, arrintaas maxay ka dhigan tahay?
Codkaaga hoos buu u dhacay horta, la soco Mustafe. Marka su-aasha iyadoo kale uu kusoo celi khadka internetkaagu in hoos jiraan u malaynaya, codkaagu wuxuu sameeyey wuu isku darsamay.
Hadda si fiican ma ii maqasha, afayeen?
Hoos buu jiraa weli, waan hoos buu jiraa codkaagu, sawirkaagina wuxuu noqday taagan yahay Sawirkaaguna.
Anigu si fiican baan kuu maqlayaa adiga.
Ha, waa Cadaani, waa waxaan u malaynayaa waa internetkayga, laakiin Axmed si fiican buu ii maqlaa. Axmed si fiican buu ii maqlaa. Ma ii maqasha, afayeen?
Haa, ku haddaan ku maqlaa, haa.
Afayeene, waxaa jira siyaasiyiinta mucaaradka dowladda deegaanka Soomaalida waxay ku maqan yihiin bannaanka, dadkii shacabka ahaana waxay joogaan Ogaadeniya. Dadkii shacabka waxay leeyihiin gudaha maantii la yimaado sida Soomaalida kale ee dariska ah Soomaaliya kuwa jooga iyo kuwa Soomaalida kale Geeska Afrika jooga, intii gudaha la yimaado maa lagu murmo gudaha oo halkaas siyaasadda laysku qabto? Maxaa gudaha looga soo, maxaa bannaanka loo jira oo dowladdiina ay gudaha u joogtaa, mucaaradkuna bannaanka u joogaa? Seed u aragtaa arrintaa?
Waxaan u aragnaa dee inay taa dadku fahmi waayaan ma aha, waa xogogaal ishaa macallina. Ethiopia ma ogolo xorriyatul qowl, xaqa wax cabiridda iyo xaqa expressionka la yidhaahdo, xaqa saxaafadda ma ogolo, xaqa inaad assembly iyo xisbiyo inaad banaanbax samayso, inaad xisbi samaysato, inaad ideologically uga duwanaato taliska, inaad soo gudbiso ra'yigaaga oo xor ah lama ogolo. Soomaalidu waa xor, Somalilandta agteeda la hadli karaa, Jamhuuriyadda Soomaaliya la hadli karaa, Kenya madaxweynaheeda maanta oo dhan laga hadlaa. Qoobadeenna yar ee Jigjiga, qoladeena maamulka ee joogta, dhalinyaradii Facebooka iyo TikTokerka iyo waxa dhalinyarada meelaha ku neefneefsata yaa ka wada qaxday. Waa waxa yaab ka dhacay nin hadda suuqa laga soo qabtay ama NGO meelaha wadwadan jiray baa intii lasoo qabtaa ummadan u tali la dhihi, hawl ka weyn buu madaxa gelin, fas dictatoria inuu boqortooyo aabihii ka dhaxlay ay tahay oo kale unbuu la soo baxaya. Markaasuu shacabka codka iyo afka iyo sanka iyo gacmaha iyo lugaha inuu ka xidha doonaya oo xorriyadda ka qaado oo cabsiiyo oo xagga dhaqaalaha u fadhiisto oo xagga shaqo helidda u fadhiisto oo maxkamadaha loo fadhiisto oo sharci beena loo fadhiisto oo booliis corruptida loo fadhiisto oo muxuu ahay amni beena loo dhex fadhiisto. Marka waa qol mugdi ah dhulkeenu. Marka ruux kasta oo enlightening samaynaya ama inuu wax iftiimiyo ama aqoon iyo saxaafad iyo xorriyatu qowl soo kordhiya doonaya ama siyaasad iyo muxuu ahaye tartamid soo kordhiya, jeel buu geli. Marka inaan bannaanka ka soo hadallo oon xaqa ku adino oo saxaafadda u marino oon budh iyo xoog iyo qowlba soo qaadano oon ummaddan ka dulqaadno muxuu ahaye gumaysiga Arat Kilo iyo gumaysiga buurta yare muxuu ahaayey u fadhiya buurta yare la dhaho, muxuu ahaa engineer meesha Madaxtooye, meesha buurta loo yaqaano.
Garab Cas, Garab Cas. Garab Cas.
Buurta Garab Casana waxaa noo fadhiyaa dictatori local ah, Addis Ababana waxaa noo fadhiyaa dictatori federaal ah. Marka labadaa shaytaan in laga qabto weeye dadka.
Aad baa
Kolkaa unbaa iman karaa inuu ra'yi aakhar iyo ruuxa kaa ra'yi duwan inuu warkiisu yimaado oo shacbigu codkiisa banaanka keeno oo hal abuur yimaado, markaasuu iman karaa.
Aad baa umahadsan tahay, Afayeene. Dee